Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u guto si daacad ah oo danta dalka,
Oo danta dalka,
dadka iyo diintu ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka,
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Idilhaantiinba daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada warka TV-ga Somali Channel oo idinkaga imaanaya Nairobi. Anigoo ah Maymuun Cabdirasaaq Khaliif ayaana idiin soo jeedinaya warka. Warka madaxdiisii: xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa magacowday guddiga gurmadka abaaraha Soomaaliya. Xaaladihii ugu dambeeyay ee dagaaladii ka dhacay Puntland, gaar ahaan gobolada Mudug iyo Nugaal, warbixin ayaanu idinka haynaa. Madaxweynaha maamulka Galmudug oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Cadaado ee xarunta maamulkaasi ayaa ka hadlay weerarada Al-Shabaab ay kusoo qaadeen deegaanada Galmudug iyo Puntland, wuxuuna sheegay inay iska caawinayaan isballaarinta ay wadaan ururka Al-Shabaab. Mid ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa dowladda Soomaaliya ku eedeeyay inay ku guuldaraysatay wax ka qabashada colaadaha iyo abaaraha ka jira dalka. Kusimaha madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray qaar ka mid ah deegaanada ay ka dhaceen abaaraha bahsan ee gobolka Awdal. Wararka caalamkana waxaa ugu waaweyn, daawadayaal, kooxo kurdhisa oo sheegtay weeraro ka dhacay dalkaasi Turkiga ah. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xiiso badanba waxaan idinku hayaa warka TV-ga. Marka horese qadaro adeega bulshada ah. Xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa magacowday guddiga abaaraha ee Soomaaliya, sida uu warkaasi magaalada Muqdisho ee caasimada dalka nooga soo diray waryahayaga Maxamed Muuse Maxamed.
Kulanka xubnaha golaha wasiirada xukuumadda federaalka ah Soomaaliya ay ku yeesheen xafiiska ra'iisul wasaaraha magaalada Muqdisho waxaa shir guddoominayay kusimaha ra'iisul wasaaraha dalka ahna wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka ah Soomaaliya, Cabdulaahi Axmed Jaamac Ilkajiir. Kulanka ayaa inta uu socday waxaa looga hadlay xaaladihii ugu dambeeyey dalka, sida amniga iyo abaaraha gobollada dalka ku dhiftay xilligan. Kulanka kadib waxaa saxaafadda la hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka, dalxiiska xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, waxna uu sheegay golaha wasiirada xukuumadda inay saareen guddi gurmadka abaaraha kaa oo ay hormuud u tahay wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka.
Waxaan magacawnay guddiga ka hor gurmadka abaaraha ayay golaha wasiiradu magacaabeen, oo ay hogaaminayso wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradaha caafimaadka ay ku jiraan, wasaaradaha kale, wasaaradda warfaafintu ay ka mid tahay. Aan haddaba warbaahintana aan rabno inay nala qaadaan. Marka guddigaasaa la magacaabay oo dowladduna sidaa ay dabcan shacabka Soomaaliyeed baan dowladdu nahay dhibaataysan, wax alla wixii aan karno haddee annagu kaba ka hagran mayno, annagu baaq isuma dirayno, waa loo gurmanayaa dadka, biyo iyo cunto iyo wixii helaan waa la geenay.
Wasiir Maareeye ayaa ka hadlay dagaalka maamulka Puntland uu kula jiro Shabaabka deegaana ka mida Puntland gaaray.
Ninka iyo Puntlandna dagaalka ay maanta ciidamadu ku jiraan waa kula jirnaa, isku meel baanu ka taagan. Maya, wax sharaf dhaca ma aha, wax la wada ogyahay waa si aan uga jawaabay. Waa dagaalka aan annaka iyo Puntland ku wada jirnaa isku mid weeye, wax sharaf dhac lahayna ma jiro. Ummadda Soomaaliyeed iyo adduunku waa ka dheregsan yahay Shabaab inuu cadow argagixiso ah oo caalamiya yahay, cadow argagixiso ah oo Soomaaliyeed inuu yahay, waana isku meel baanu ka taaganana.
Maxamed Muuse Maxamed, Somali Channel, Muqdisho.
Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya xaaladihii ugu dambeeyay ee dagaalada ka dhacay deegaano ka mida Puntland, gaar ahaan gobolada Mudug iyo Nugaal. Waryahayaga Jaamac Dabaraani ayaa noo faahfaahinaya oo arrimahaasi si aada ula socday.
Weli waxaa laga dareemayaa Puntland dagaalka ka socda Puntland ee ay ciidamada Puntland kula jiraan kooxo afka duuban oo hubaysan oo lagu tuhunsan inay Al-Shabaab yihiin oo ku sugan xeebo ka tirsan Nugaal iyo Mudug. Waxyaabaha ugu dambeeyey waxaa ka mid a in xalayto xilli dambe ay markaasi xabadii istaagtay ka socotay deegaanka Suuj oo ka tirsan ama u dhow Garmaal, halkaasi oo saakan laga maqlay gelinkii hore hub culculus oo dad goobjoogayaal ay sheegeen inay maqleen sanqadha hubta waaweyn oo laisu adeegsaday, laakiin ma jirin warar dheeraada oo markiiba soo baxay oo laysku hadlayn karo oo sheegay khasaaraha dhabta ah. Goor dambe oo duhuradii maanta ahayd ayaa waxaa soo kordhay warar sheegaya in meel god ah oo ay ku dhuumanayeen kooxaha soo duulay laga saaray oo markaasi khasaare loo geystay, sida ilaha saraakiisha Puntland qaybtood aan ka soo xiganayno. Marka waxaana warku intaa kusii darayaa in welito ay halkaasi xaaladdu kasii socoto oo ciidamadaasi hubaysan lagu hareereysan yahayna haatan ay ku sugan yihiin god ama qar ku yaala deegaanka Suuj. Dhinaca kale waxaa jiray ciidamo kale oo iyaguna ku sugnaa meel u dhow Godob Jiiraan, kuwaasi oo tiraba saddex jeer aan maanta qaybtooda saraakiishooda la hadlay. Waxa ay sheegeen inuu jiro inay isku aadinayaan oo ay ka hortegayaan ciidamo 100 ka badan oo ka soo kicitamay dhinaca Garacad aageeda oo ku soo fool lahaa deegaankaasi, kuwaasi oo ay filayeen inay iswajahaan. Duhuradii ayaa mar kale aanu ismaqalnay saraakiisha qaybtood ee ku sugan Godob Jiiraan aageeda, waxaana ay sheegeen in ciidamadaasi ay markii dambe ay ogaadeen inay ciidamada Puntland ay kusoo wajahan yihiin ay meeshii ka baxeen oo ay wadadii hayeen ay ka leexdeen waddo kale. Waxaana saraakiishu ay sheegtay inay ka daba tegayaan oo isku aadinayaan ugu dambeyn ilaa ay meesha ka saaraan oo markaasi ay halkaasi weerar ka geystaan. Goor dambe oo galabta ahaydna, oo wax yar un kahor xilliga aan idiga hadlayo, waxaa iyana la shaaciyey oo iyaduna dabcan aad loo xaqiijiyey inuu jiro dagaal face to face ah oo ciidamadii Godob Jiiraan ay markaasi weerar ku qaadeen ciidamadii kale ee hubaysnaa ee badda ka soo degay, kuwaasi oo la ii sheegay in haatan dagaalku uu meel halis u marayo. Saraakiisha ciidamada Puntland waxa ay sheegayaan inay dagaalka ilaa haatan iyagu ku gacan sarreeyaan, walow uusan jirin ilaa ka madax bannaan labada dhinac oo arrintaasi ka hadlay ama wax ka sheegay. Waxaa xusid mudan sidoo kale inuu jiray shirkii golaha wasiirada ee Puntland. Wasiiradu way hadleen, madaxweyne ku-xigeenka ayaa shirka shir guddoominayay. Waxaa shirka lagaga hadlay arrimaha dagaalka oo aad looga hadlay. Waxaa guud ahaanba la sheegay in dagaalkaasi ay kooxo Al-Shabaab ay soo qaadeen oo dhinaca badda soo maray. Waxa ayaan darro lagu tilmaamay xiriirka isgaarsiinta ee dhinaca sirdoonka ee wada shaqaynta ee ka dhexeeya Puntland iyo ama dowladaha xubnaha ka iyo dowladda federaalka, taas oo lagu tilmaamay in daciifnimada xiriirkaasi ayaan darro tahay inay sababtay in Al-Shabaab ay doomo soo raacaan oo qaybo ka tirsan Puntland ay duulaan ku soo qaadaan. War murtiyeedka oo adugu laba beej ka koobnaa, waxaa qaybta dhexe haddana lagu soo hadal qaaday in ay Puntland ay aada uga walaacsan tahay ciidamada NATO ee ku sugan xeebaha ee Soomaaliya, kuwaasi oo la sheegay inay wuxuun aysan xog ka soo gudbin ama wuxuun ay si uun uga looga ogeyn sidai uga warhayaan markii ciidamadani ay soo weerarayeen, taas oo iyaduna ka qayb ka ah wada shaqaynta oo meesha ka maqan. Waxaa kale oo dowladda Puntland ay ku baaqday wadamada beesha caalamka, gaar ahaan Qaramada Midoobay iyo Midowga Yurub iyo IGAD iyo ururo caalami ayay la hadashay. Puntland waxa ay ku baaqday in ciidamadeeda laga taageero dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab. Waxaana ugu dambeyntii warmurtiyeedkaasi ku qoran in ay Puntland ugu baaqayso dadkeeda inay isu diyaariyaan inay galaan dagaal furan oo dhinac kasta ka iman kara oo dabcan lagula jiro, sida ay sheegeen kooxahaasi argagixisada ah ee Al-Shabaab bay yidhaahdeen oo warmurtiyeedka lagu sheegay. Warmurtiyeedkaasi waxa uu qayb ka yahay waxyaabaha aadka looga hadalhayo Garowe iyo guud ahaan Puntland oo dhan, oo iyaduna dabcan aad looga sugayey arrintan. Waxaa jiray warmurtiyeed kale oo isaguna goor hore oo goor dambe oo xalintaa soo baxay, taasoo warbaahinta xalinta ay heshay qaybtooda, isaguna ku qornaa luqadda Ingiliishka oo ay ka soo baxay xafiiska taliska ciidamada qalabka sida ee Puntland, oo taas oo lagu sheegay sida ay wax u dhaceen iyo sida ciidamadu ay muhiimad gaara isaga saarayaan inay guud ahaanba ka nadiifiyaan xoogaga soo duulay deegaamada Puntland. War-saxaafadeedkaasina wariyaasha iyo waxaa loo gudbiyey dabcan meelihii loogu talagalay, waana sababta keentay baa dadka qaar leeyihiin in adduunka lagula hadlayay maadaama lagu qoray war-saxaafadeedkaasi luqadda Ingiliishka.
Iyadoo uu dagaal weli dhex marayo ciidamada Puntland iyo ciidamada kale ee Shabaab ee ku sugan Godob Jiiraan aageeda ayaa habeenku dumay, waxaana jira warar kala duwan oo ka soo baxaya halkaasi. Waxa ay ciidamada Puntland xogaha laga helayo ay sheegayaan inay dagaalka ku gacan sarreeyaan oo ay dib u durkiyeen kooxdii halkaasi soo weerartay. Wararkan iyo waxyaabaha ka soo kordha waxaad kala socon doontaan wararkayaga dambe ee Somali Channel. Waa Jaamac Dabaraani, Somali Channel, Garowe.
Taliska Booliiska gobolka Banaadir ayaa sheegay in burburka dhismayaasha magaalada caasimada ee Muqdisho ay qayb ka tahay burburka ka jira dalka Soomaaliya. Mar kale warkaasi waxaa noo soo diray waryahayaga Muuse Maxamuud Jiisow.
Jenaraal Cali Xirsi Barre Cali Gaab, taliyaha booliska gobolka Banaadir, oo shir jira ay saxaafadda ugu qabtay goobtii uu burburiyey qaraxii dhowaan ka dhacay agaarka taalada SYL ee magaalada Muqdisho. Qaraxa ayaa geysta marka laga soo tago dhimasho iyo dhaawac burbur xoogan oo soo gaaray guryo, huteelo iyo goobo ganacsi oo aan weli la dayactirin. Jenaraalka ayaa fariin dabacsan u diray milkiilayaasha dhismooyinka ku yaala hareeraha waddada Maka Almukarama in ay ku dhisaan muddo kooban, ciddii aan awoodin ay u gudbiso dowladda dhexe iyo maamulka gobolka Banaadir si ay go'aanka madameysi uga gaaraan.
Burburkan muuqaalkiisu wuxuu ka mid yahay amni xumada. Dadka aan ayagoo og amnigu sida uu yahay dadaal iyo dhaqdhaqaaq muujinayn oo aan amniga ka shaqaynayn, ayagana waxay ka mid yihiin amni xumaday ka mid noqonayaan. Waxaan rabaa in amniga caasimadda la iska xil saaro. Cid gaar loogu og yahay ama loogu qabsanaayo ma jirto. Anigaa hadda u sarreeya nuucyada ciidamada ee gobolka Banaadir mas'uulka ka ah. Anigana waxaan ogolahay in shaqadan layla qabto, in layla farageliyo, in layla arko, inaan wax ka wada qabanno. Waxaan ogolahay ciidanka booliiska gobolka Banaadir inaan iskaa u qabso u keeno meeshan, waxaan laga guro, dowladda hoose baawur aan warsanno, dhismaha aan iska dhisno, derbiga meeshaan lagu wareejiyo. Ma aqbali doono in inta dhib dhaco la iska fiirsado.
Muuse Maxamuud Jiisow, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Mid ka mid ah xildhibaanada golaha Baarlamaanka Soomaaliya ayaa dowladda Soomaaliya ku eedeeyey inay ku guuldaraysatay wax ka qabashada abaaraha iyo weliba colaadaha ka jira dalka Soomaaliya. Warkaasi waxaa noo soo diray waryahayaga Muuse Maxamuud Jiisow.
Xildhibaan Cabdi Barre Jibriil oo ka mid ah xildhibaanada golaha Baarlamaanka Soomaaliya ayaa qaar ka mid ah saxaafadda kula hadlay magaalada Muqdisho, wuxuuna xildhibaanku shaaca ka qaaday in wakhtigan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ay u baahan yihiin sidii loo badbaadin lahaa.
Marka Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay, daba waqooyi ha ahaato, koonfur ha ahaato, Soomaaliya dhan ha ahaato, Soomaaliya maanta badbaadi u baahantay. Badbaadada u baahantay waxaa weeye haddaan la helin hoggaan Soomaaliyeed oo maanta dalka u istaaga oo dhibaatada ku habsatay, ama abaar ha noqoto, ama colaad ha noqoto, ama corruptionka iyo dhibaatada raagasi ha noqoto, haddaan maanta Soomaaliya loo helin, Soomaaliya taariikhda waxay noqon doontaa meel la isweydiin karo.
Xildhibaan Barre ayaa saluugay waxqabadka dowladda intii ay jirtay iyo sidii ay u maaraysay dhibaatooyinka dalka ka jira.
Dowladdan anigu waxaan u arkaa inay tahay masiibo maanta Soomaaliya loo soo diray. Waxaad maqlaysaa lagu tartamaya 2016-ka. War 4 sano waxaad qaban weyday iyo siyaasadda aad Soomaaliya u keeni weydeen iyo horumarka iyo isku xirka aad u keeni weydeen, oo 4 sanoo dambe qofka lagu aaminayo horta waa kee?
Xildhibaan Cabdi Barre Jibriil ayaa ugu dambayntii baaq iyo digniino kala duwan u diray maamulada Puntland iyo Somaliland oo uu sheegay inay dhibka uga bixi karaan inay gacmaha isqabsadaan.
Marka waxaan leeyahay Somaliland iyo Puntland waxaan uga digahayaa maanta duulaan baa laydinku soo yahay. Duulaan ama magac Soomaaliya ha wato ama magac kaloo maaragtay beesha caalamka oo isqarinaya ha noqdo. Labadaa maamul oo runtii Soomaaliya meelaha maanta lagu faano ah duulaan baa lagu soo yahay. Haddii aydan maanta ka digtoonaan oo aydan ka taxadarinna oo aydan maanta iska kaashanna, maanta maalin ahayn baad hadalkayga ogaan doontaa.
Muuse Maxamuud Jiisow, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Injineer Cabdiraxmaan Maxamed Macalin Sharaf oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaya doorashada Soomaaliya ee sanadkan ayaa saxafiyiinta ku sugan London la hadlay, sida uu warkaasi noogu soo diray waryahayaga Cali Aar.
Cabdiraxmaan Maxamed Macalin Sharaf oo ka mid ahaa musharaxiintii 2012-ka u tartamay xilka madaxtinimada ee dalka Soomaaliya Oo muddo ku sugnaa magaalada London ayaa maanta dalka dib ugu laabtay. Cabdiraxmaan oo kula hadlay magaalada London intii uusan ka amba bixin ka hor qaar ka mid ah saxaafadda Soomaaliyeed ayaa waxa uu ka hadlay hanaanka 4.5 ee la doonayo in sanadkan gudihiisa 2016-ka dhammaadkiisa lagu doorto dowladda imaan doonta ee ka dhalan doonta Soomaaliya. Cabdiraxmaan oo dhaliilay hanaanka 4.5 ayaa dowladda Soomaaliya ugu baaqay haddiiba ay ka fursan weyday in ay dib ugu noqoto hanaankan 4.5 in, ayuu yidhi, ay cadaalad ku salayso oo uusan xildhibaanku noqonin xildhibaan sii qorta ciddii soo dooran lahayd.
Sidaa la socotaanba, dalka Soomaaliya waxaa idin doorasho ka dhacdaa 2016, balse unfortunately, nasiib darro, maysan dhicin. Waxaa la leeyahay 4.5 kii ayaa lagu noqonayaa. 4.5 kaas oo ahaa runtii xaraan ummadda Soomaaliyeedna qoqob kala geliyey. Marba haddayba dhacday 4.5 ka in lagu noqonayo oo maamul goboleedii iyo dowladdii isku raaceen iyo international community stakeholders qaar ka mid ah, waxaa lama huraan ah in 4.5 ka laftirkiisa la saxaa. Xildhibaanada waa qalad inay ayaga xushaan ciddii soo xushay. Hadda waxaa igu maqaalo ah Muqdisho in xildhibaanadii qaar ay bilaabeen process inay guddi ayaga samaysanayaan, guddigaas oo ay rabaan inay u isticmaalaan doorashada si ayaga loo soo xulo. Arrinta tan waa in laga feejignaadaa. Stakeholders wadamada ah, dowladda Soomaaliyeed, labada waa inay indhaha ku hayaan, specifically wasaaradda arrimaha gudaha. Wasaaradda arrimaha gudaha ma ahan in ay registraysaa ama ay sharciyeysaa qof uu xildhibaan u keenay, because xildhibaanka ciddii ayaga soo xuli lahayd oo dhaqankii inay bedelaan oo ayaga dad hoos jooga ama darawallo qaar ayagoo ah ay keensadaan ay yidhahdaan hala qoro, waxaas wax ay dowladnimo ku dhismaysa maaha. Corruptionkuna, musuq maasuq, wuxuu gaar meesha ugu baahsan mar haddii xildhibaanka ciddii asiga keeni lahayd soo xulayso. Power corrupts people and absolute power corrupts absolutely. Marka arrinta tan haddii dalka Soomaaliya la doonayo in horumar laga gaaraa, waxaa wanaagsan in maxay ahayto xildhibaanadu ay soo xulaan hab systemka lagu xulayna ay noqotaa hab ballaaran oo legitimacy reer keeni karaya. At least ma noqonayso in one qof ama guddiga asiga xulo lahaa xildhibaanka inta keensada uu yidhahda inta corrupt gareeyo uu yidhahdaa ma taqaannaa maxay ahayd so anaa isoo xulayaan. Waxaa taa aan ku dari lahaa oo dheer, haddii beesha caalamku aysan indhaha ku hayn in xildhibaanku uu ku soo xushaa dadka si corruption, musuq maasuq ah, oo isaga keensada dadkii isaga keeni lahaa, in process kala jira oo check and balance oo lagu saxahayo in xildhibaanka uusan gudbi karin sidii waagii waroorada lagu sameeyo kale, in uusan gudbi karin oo uu jiraa process lagu celin karo, maadaama uu corruption, musuq maasuq baahsan iyo ma taqaannaa handadaad uu ku soo baxahayo sidii ma taqaannaa warlordismkii. Marka waa nasiib darro xildhibaanka shaqadii loo ikmaday oo last 4 years maysan qaban. Waxay ahayd doorasho one man one vote in la gaaraa oo macnaha hal iyo cod ah, maysan dhicin, soo maha? Taa waxay ku dhici weyday shaqadii xildhibaanada qaar kamid ah maysan gudan. Waxaa lama huraan ah haddiiba 4.5 la qaadanayo, 4.5 habka loogu soo xuliyo xildhibaanada in feejignaan dheeraada laga muujiyaa.
Cali Aar, Somali Channel, London.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa dhagax dhigay xarunta iskaashatooyinka ee gobolka Banaadir oo uu burbur xoogan ka soo gaaray qaraxii ka dhacay agagaarka SYL, sida uu warkaasi mar kale noogu soo diray waryahayaga Maxamed Muuse Maxamed.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa dhagax dhigay xarunta iskaashatooyinka gobolka Banaadir oo burbur xoogani ka soo gaaray qaraxii dhowaan ka dhacay agagaarka taallada SYL ee magaalada Muqdisho oo aan ka fogeyn xarunta iskaashatada. Dib u dhiska lagu sameynayo xarunta iskaashatada gobolka Banaadir ayaa waxaa iska kaashanaya qeybaha ay ka kooban tahay iskaashatooyinka gobolka Banaadir. Guddoomiyaha iskaashatada gobolka Banaadir Daahir Maxamuud Dirir ayaa saxaafadda la hadlay.
Waxaan guddoomiyaha uga mahad celinaynaa, Ilaaha mahad awalan, mahadda kooda waxaan uga celinaynaa. Meeshan waxaa ka dhacda masiibo qaran, saad aragtay u burburtay. Mas'uul soo booqda ama yimaadana guddoomiyaha gobolka u horreeyey waa uga mahad celinaynaa. Mas'uuliyiinta kalena waxaan rabnaa sida guddoomiyaha kale inay ugu daydaan. Guddoomiyahana mar walba siduu dadka gobolka Banaadir u garab taagan yahay ama uu wax ugu qabanayo ama uga damqanayo, mar kale uga mahad celinaynaa, mar saddexaad uga mahad celinaynaa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa warbaahinta u sheegay in meel kasta uu burbur ka soo gaaro qaraxyada ururka Al-Shabaab ay ka geysanayaan magaalada Muqdisho in dib u dhis lagu samayn doono.
Waxaana rabnaa shacabka Soomaaliyeed inay mar kastaba u nuglaadaan inay dalkooda dhistaan. Waxaa la yidhi biyo sacabadaadaa looga dhergaa. Gacan shisheeye intayna soo gaarsiin karta waana soo gaarsiisay, laakiin maanta waxaan rabnaa in annaga wax qabsanno. Haddii kii shamiinda ah iyo kaarika dhagaxa iyo kaarika ciida iyo ninkii farsamada samaynaayey, haddii qof kastaba uu halkii shamiindaa uu keeno, meel kasta way noo dhismaysaa.
Waa dareemi kartiin hadda guryaha naga soo horjeeda guryihii dowladda waaye. Akadeemiyadii maalinlood la dhisaya waxaa waaye waxbaa gaaray. Meeshii oo maaragtay carruudii hore waa kana dhulkii hore fiyoore la dhihi jiray waxbaa gaaray. SYL waxbaa gaaray, laakiin kulligeedba waa dhismaysaa haddii ilaa yidhaahdo, wayna dhismayaan. Shalana way dhismeen, maantana waa dhismayaan. Inta ka qayb qaadatana waa uga mahad celinaynaa, inta rabto inay ka qayb qaadato haddana waa ku soo dhowaynaynaa. Aad iyo aadan iskaashatada guud ahaan iyo madaxdeeda baan ugu mahad celinaynaa siday ugu dhiiranayaan.
26-kii bishii hore ayay ahayd markii gaari xamuul ahaa oo waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey lagu qarxiyey agagaarka taallada SYL oo aan ka fogeyn xarunta iskaashatada, halkaas oo ay waxyeello kala duwan ka soo gaartay dad shacab ahaa iyo dhismihii ka agdhowaa halkaasi. Maxamed Muse Maxamed, Somali Channel, Muqdisho.
Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Qardho ayaa kulan u qabatay ardayda sanadkan ka qalin jabinaysa dugsiyada sare magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Warkaasi waxaa noo soo diray waryahayaga Maxamuud Nadiif Shire.
Kulan kale oo socon doona muddo 2 maalmood ah, islamarkaana ay soo agaasimeen maamulka Jaamacadda Bariga Afrika Qardho, ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka degmada Qardho, guddoonka waxbarashada degmada, macalimiinta jaamacadda, ardayda dugsiyada sare ka dhigata degmada Qardho iyo marti sharaf kaloo tiro badan. Munaasabadda ayaa ajandaha loo qabtay waxa uu salka ku hayay kor u qaadida tayada waxbarashada ardayda iyo ku dhiirigelinta in waxbarashadooda sare ay ku bartaan gudaha dalka, islamarkaana ay wax ka dhigtaan jaamacadaha ku yaala deegaankooda. Ugu horeyntii waxaa munaasabadda daahfuray guddoomiye ku-xigeenka degmada Qardho, Mudane Cabdirasaaq Cumar Faarax, isagoo wax lagu farxo ku tilmaamay kasoo qaybgalka munaasabaday ku dhan yihiin ardaydii dugsiyada sare ee degmada Qardho.
Sidaan ogsoonahay, xafladdan waa xaflad la rabo in loogu sameeyo ardayda wacyigelin. Sidoo kale waa xaflad isbarasho ah oo ah ardayda dugsiyada sare iyo jaamacaddooda East Africa ee faraceeda Qardho inay isbartaan isna ogaadaan. Waxaynu ku sokaysan innaga magaalooyinka dariskaynala Garowe iyo Boosaaso. Ardada halkan ka tagta oo ama Boosaaso aada ama Garowe aada, caqabadaha ugu waaweyn oo soo wajaha waxa weeye reerku wuxuu ka fekeraa, qoysku intuusan ka fekerin korontadii iyo biyihii iyo noloshii reerka waxa uu ku dabooli lahaa, waxa uu ka fekeraa ardaygaas ka maqan oo jooga ama Boosaaso ama Garowe oo aan ehelada ku haysan ama guri kiraa ku nool, jaamacad laga sugaayo, nolol kale laga sugaayo. Waxaa nasiib darro ah in adigoo ka helaya kuliyaddii aad ku naaloon jidhay ama wixii aad baran lahayd ay kugu timi magaaladaada inaad ka faa'iidaysan weyd.
Gudoomiyaha waxbarashada degmada Qardho, Siciid Maxamed Faahiye, oo dhankiisa kelmadaha qaatay ayaa kelmado dardaaran u badnaa goobta ka soo jeediyey.
Kormeeraha waxbarashada gobolka Karkaar, mas-uuliyiinta, cid kasta oo saaxiib la noqon karta jaamacadda iyo deegaanka ay ku nooshahay inay aqoonsadaan, fahmaanna oo isbartaan jaamacadda iyo dadka ay jaamacadda u tahay. Waxaa laga yaabaa marar badan oo jirtay inayan faham fiicanba ka haysan Qardhaba ayn jaamacad ku taal ama jaamacaddu faracyada ay ka kooban tahay in badan inayan ka warqabin. Laakiin maanta waxaan ognahay xaqiiqiyan jaamacadda faraca Qardho inay iyo Qardho inay isfahamsan yihiin, isna og yihiin, jaamacadooduna waxay tahay og yihiin. Idinkana sida la idiin sheegay, dee waxaad tihiin bahadii waxbarashada, ardadii iskandariyaasha oo sanadkan ka baxaayey. Ummadina waxay ku noqotaa waxa weeye waa dadka usoo socda. Idinkuna waxaa ka mid tihiin dadka ay jaamacaddu ay ku naaloomayso.
Gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Qardho, Faarax Cabdulaahi Gardam, oo ka hadlay munaasabadda ayaa ka warbixiyey muhiimadda ay u leedahay jaamacadda qabashada kulan nooca kan oo kale ah.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم، ما بعد، السلام عليكم. Insha Allah waxaan jecelnahay sanadkan, innagoo la tashanayna oo la jaan qaadayna aqoon-yahankeenna, darsayna baahiyaha deegaankeenna, magala tixgelinayna istidlaacaadka ama ra'yiga ardada. Waxaan filayaa jaamacaddu waxay soo booqatay laba iskuul oo sekondaryaasha ka mida. Kolay ra'yi ururin baa laga soo sameeyey, labada kalena waa la tegi doonaa insha Allah oo dhiman oo ra'yi ururintooda waa iyagana waa la soo qaadi doonaa. Marka annagoo dadyowgaas ka warhaya baahiyaha deegaanka, annagoo la tashanayna ardada ra'yigoodana la qiimeynayo, waxaan jecelahay kuliyado dhowra inaan soo korrino oo haddii Alla idmo ay ka mid tahay kuliyadda educationka qaybaheeda wax ka mid ah, oo ay ka mid tahay qaybo ka mid ah caafimaadka sida nursingka iyo midwiferka iyo maxay ahayd pharmacologyga iyo waxyaabahaas ay ka mid yihiin.
Hormuudada kala gedisan ee wax ka dhiga kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Qardho ayaa goobta kusoo bandhigay kuliyadaha kala duwan ee u hayaan ardayda, iyagoo sidoo kale bayaamiyey fursadaha shaqo iyo waxyaabaha ay ka anfici karto mustaqbalkooda haddii ay bartaan kuliyadaha kan.
Waa wada jiraan waana kala jiraan, laakiin anugu waxaa maamahada waxaan ku bedelaya.
Gabagabadii munaasabadda ayaa waxaa kelmado kala duwan ka soo jeediyey marti sharaf tiro badan oo kasoo qayb galay, iyagoo ku ammaanay Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Qardho doorka ay ka ciyaareyso horumarinta bulshada ku nool degmada Qardho iyo guud ahaan gobolka Karkaar.
Khalaa'iqu xasruhaa laa yuxsabu. Horumarka iyo sida wax yihiin loo sheego, hamiga ku wareegaya. Jaamacadda siino guddoonka Jaamacadda Bariga Afrika farceeda magaalada Qardho. Waxaan kusoo dhaweynayaa.
Maxamuud Nadiif Shire, magaalada Qardho, wararka telefishinka Somali Channel.
Guddoomiyihii hore ee maamulka Khaatumo oo la hadlay TV-ga Somali Channel ayaa ka hadlay siyaasadda xilligan ee maamulka Khaatumo iyo weliba diiwaangelin ka hirgasha deegaanada Khaatumo. Warkaasi waxaa Buuhoodle nooga soo diray waryahayaga Cali Dhagjar.
Cabdiraxmaan Maxamed Axmed Cabdiraxmaan Welaweyn, guddoomiyihii hore ee maamulka Khaatimo ee Buuhoodle, iminkana ah maamulaha airportka Ismaaciil Mire International Airport, oo waraysi gaara siiyey telefishinka caalamiga ee Somali Channel, ayaa ka hadlay xaaladda guud ee gobolka Cayn. Sidoo kale Cabdiraxmaan waxa uu ka hadlay aragtidiisa ku aadan diiwaangelin la keeno magaalada Buuhoodle iyo weliba xaaladda maamulka Khaatimo, waxyaabaha maamulka ka khaldan. Waana kan isagoo la hadlay telefishinka caalamiga ee Somali Channel.
Fakarkaygu waxa weeye dadka komishinada wada ama wada diiwaangelinta iyo haddii bakuura doorashooyinka gobolada SSC ama Sanaag iyo Caynana dadka wadaana ay ka waantoobaan inaanay dadkooda godooda ku ridin. Waxaan u sheegayaa dadka deegaanka dega ballaaran in aanay suurtogelin oo aanay suurtagal noqonin in laga dhex fuliyo meel ka mida deegaankaas Laascanood, Ceergaabo ilaa iyo haddii ay kuu run yahay Cayn inta u dhaxaysa inaanay ka suurtagelin wax doorashaa inay ka hagaagto. Waxaan u ballan qaadaynaa ciddii sanduuq ka mida sanaaduuqda doorashooyinka lagu qabanayo ama komishinada waxaa lagu qabanayo wax kamida ciddii keenta in beddelkooda abaalguda ay heli doonaan. Marka hadday saasi jirto, iyadoo dadka gobollada ku nool dhammaantood aanay doorasho la gelin waqooyi oo aanay awood qaybsi ku samaynin, haddii aad idinka dadkiinan ragga u shaqada tegay aad ka soo qaadataan komishiniya dhaqaale kaga soo qaadataan madaxa ummaddiina inaad iibsataan idinkoo dantiina gaarka eegaya, arrintaas rikoor bay yeelanaysaa, taariikhdaa qoraysa.
Okay, waa mahadsan tahay. Haddii aan su-aal ka weydiiyo Cabdiraxmaan, maamulka Khaatimo, adigu aad maamulka airportka tahay, maxaad is leedahay maamulkii waa ka qalloocdeen, waxbaa saxan, waxbaa la darsin karaa? Bal su-aasha haddaan ku weydiiyo.
Wallaahi kolley Caliyow, adduunkan mar lama wada gaari karo wax walba. Waad garan karaysaa maamulada hareeraha inaga xiga jabhadeen bay soo bilaabeen, awoodo kale oo ka dambeeyey oo ay taageersanayeenna waa jireen. Haddii abakul oo suurtageliyay wax walba inay ma garanaysaa ay gaadhaan. Haddan marka haddaynu Khaatumo ka hadalno, Khaatumo maamul dhowaan la dhisay buu ahaa. Qadiyad ahaan in ma garanaysaa la meel mariyo oo la hirgeliyo waa muqadas, oo Khaatumo waa muqadas, laakiin wax badan oo dhaliilo ahi way jiraan. Dhaliilahana waxaan leenahay dadka reer Khaatumo meel kastaba ha joogeen dal iyo dibad inay mar labaad ama mar saddexaad isugu yimaadaan ama mar afraad oo dal iyo dibadba la isaga yimaado, oo waxyaabaha qallooc uu ka jiro iyo waxyaabaha wax loo qaban kari waayey ama qabasho la'aantu ay ka jirto la hagaajiyo waa lagama maarmaan. Siyaasiyiin baa jira dibadaha ku kala firqsan, maalqabeennaa jira, ismadii gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn baa jira oo maamulkii Khaatumona wax ka dhisay, hadeerna inta badan aan ka muuqanaynin shirarka iyo maamulka soconaya aan ka dhex muuqanaynin.
Maxaad Cabdiraxmaan oo is leedahay haddaan kaa dhex galo maamulkii waa ka khaldan oo adigu aad farta ku fiiq lahayd waxa iyo waxaasaa khaldan?
Caligo, kolley waxaad garan karaysaa maamulka Khaatumaa lagu sameeyey markii maamulka Taleex baa lagu sameeyey maamulka Khaatumo.
Kii hore.
Kii labaadna Saxdheer baa lagu sameeyey. Waad garan karaysaa inta meelood ee maamulka uu u yaal qaaday in shir lagu qabto. Intiiba aan ma garanaysaa sidii la rabay loogu guulaysanin. Haddana Buuhoodlaynu joognaa. Maamulka waxaa loo sameeyey number 1, waxyaabihii loo sameeyey waxaa ka mid ahaa heshiisiin iyo midnimo ahayd in laysu keeno degaanka dadka degan, beelaha degan Sool, Sanaag iyo Cayn dadka degan, in midnimo laysugu keeno ay midoobaan. Qodobka labaad wuxuu ahaa in la xoreeyo degaanka.
Waxyaabaha ugu waaweyn qodobadaas waa ka mid. Marka xorayn dee iska badaayo, waa aragta hadda meeshan maran waxay maraysaa xaaladdu. Kii reer koonfureedka ahaa yidhi wallahi nigiskayga hadduu taaban lahaa markaasay noo ahaan lahay ninkii dharka intiisa kale oo dhan kala baxay. Halkaasay hadda xaaladda aada moodaa inay marayso. Marka waxaan odhan lahaa dhaliil badan baa jirta. Haddii maanta la yidhaahdo dhaliisha Khaatumaha laga hadlana, macnuhu ma aha in la yidhaahdo qofkaasi ama Khaatumo waxbuu yeelay ama waa ka baxay ama sidan u noqdee. Maamulada hareeraha naga xigaa dhaliishooda way isu sheegaan waana hagaajiyaan. Waxaan leenahay wixii dhaliila ha la isu sheego, saxaafaddaa la isaga sheegayaa, life baa la isugu sheegayaa. Waxa la isugu sheegayaana waxa weeyaan in wax la hagaajiyo. Faraska waxaa jeedalka loogu dhuftaa inuu kordhiyo orodka. Marka waxaa la isugu sheegayaa inuu hagaajiyo. Haddaan runta la isu sheegina wax ka xun baa laisu sheegaya, dee been baa laisu sheegayaa. Marka reer Khaatumo dal iyo dibad meel kasta ha joogeen, runtana ha laysu sheego, xaqiiqadaha laga wada hadlo, sidii dadka la isugu keeni lahaa loona xorayn lahaa ba la isaga baahan yahay.
Waxaa la Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, deegaanka Buuhoodle ee gobolka Cayn.
Wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo kusimaha madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa gaaray qeybo ka mida deegaanada abaaruhu ka jiraan ee Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal, sida uu warkaasi noogu soo diray waryahayaga Maxamed Xasan Ismaaciil.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ana kusimaha madaxweynaha Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wafdigu hogaaminaya ayaa saaka soo gaadhay magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, iyagoo ugu horeyntiina ka qayb galay kulan ballaadhan oo qaaraan loogu ururinayey dadkii abaaruhu saameeyeen ee gobolka Awdal. Wafdigu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland kusimaha madaxweynaha Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo ay weeliyeen maamulka gobolka Awdal ayaa safar ugu baxay deegaanka Quljeed oo isugu yimaaday qaar ka mid a dadku abaaruhu ay halakeeyeen ee gobolka Awdal, iyagoona soo indheindheeyey xaaladda ay ku sugan yihiin dadkaasi.
Jidaalka ay u dhaadhaceen degmada Luqay ka soo bilaabmaan ilaa degmada Quljeed joogno, waana odhan kara waa 250 kilomitir oo dadku si xooga isku daba joogaan. Maalmo maalinta ka dambaysana ay arrintu sii xumaanaysay markii la soo sheegay in dadka inay dhimasho jirto oo haraad iyo gaajo labada loo dhimanayo. Waxaan u soo gurmanay inaan indhaha ku soo aragno xaaladda dhabta ah. Runtii wayna noo muuqata xaaladdii dhabtii ee dadka halkan haysaa. Waxay noo sheegeen inay xoolina ka baxeen intii badnayd 80%. Waxayna maanta waxaan wadanaa waa wax yar. Marka waxaan ku dadaalaynaa haddii Alla ka dhigo intii taalkeenna inaan dadkani waxna la siin karo kolka dhowr cisho wax la siiyana, dabeedna inaan gudbinno, aan u gudbinno meelaha ka yimaadeen oo u badan dalka walaalada jaarka, dowlad deegaankeena Soomaalida, inaan u gudbinno maadaama aynan socon karayn. Marka waxaan isla garanay in gaadiid lagu guro oo maaragtay halkaa maaragtay gurmadkaas laga bilaabo.
Xukuumadda Somaliland ayaa ilaa iyo hadda qayb lixaadle ka qaadan sidii dadku abaaruhu saameeyeen gobolka Awdal ay wax u soo gaadhsiin lahaayeen, balse waxaa xusin mudan in maamulka gobolka Awdal iyo ka degmada Boorama ay kaalin weyn oo muuqata ay ka qaateen sida ay dadku abaaruhu ay ku dhufteen ay deeqo kala duwan ay u soo gaadhsiin lahaayeen maalintii shalay iyo maantaba.
Muddadaa uu soconayo gurmadkaasi, intaynu dadkaa ururinayno, waxaan idinka codsanayaa in qof waliba halkiisa dadaal ka galo. Midda kale, waxaanu samaynay meel laysugu keeno qofkii wax bixinaya, ama ha yaraato ama ha badnaato. Xalay laftigeeda rag magaalada ka tirsan baa gawaadhidoodii barayfitka ahayd ku qaaday, raashina ku qaaday oo meesha geeyey. Taa waan soo dhoweynaynaa runtii, oo qof wax in la bixiyaa inay gaadhaan dadkii loogu talagalay ayaa muhima. Wixii aan u helaynin inay gaadiid saaraan, halkaa qaybta booliiska in la isugu keeno oo aan u samayno odayaal ka guddoomaan, isla markaana aanu gaadiidkii anaguna diyaarino aanu ku gudbin lahayn.
Si kastaba ahaatee, abaarta baahsane ka jirta gobolka Awdal ayaa noqotay mid walaac iyo walbahaar ku abuurtay shacabka gobolka Awdal, iyadoo ay xoolihii dadkaasi ay dhaqan jireen ay guud ahaanba ay ka dhammaadeen, islamarkaasina ay ku xigto dhimashada dadkaasi. Markaad aragto muuqaalka xaaladda ay ku sugan yihiin dadkaasi ayaa ah mid ay indhahaagu jeelaysan karin inaad aragto, muuqaalkooguna uu ka muuqdo diifta iyo gaajada ku habsatay. Waa Maxamed Xasan Ismaashad Bere, telefishinka caalamka ee Somali Channel, magaalada Boorama.
Warkii oo aad kala socoteen TV-ga Somali Channel, daawadayaal, waa naga intaas. Intaan warka lamida ku kulmi doono, aniga iyo intii nasiibka u yeelatay inay warar kala duwan idiin soo diraanba, waxaanu idinkaga tegaynaa nabaadiino iyo nooli kulantii.